Sida socota, waxaa suuragal ah in xilli walba ay wajihi karaan dukaamada Soomaalida ee ku yaala gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika baaritaano joogto ah oo lagu sameynayo arrimaha ay waxyaabaha ay gadaan iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba noloshooda iyo qaabka ay u nool yihiin iyo weliba dadka ka shaqeeyo inay sharci haystaan iyo sidii sharciga dalka ugu joogaan in kale. Arrimahan ayaa maalmahan u dambeeyay waaxaha kala duwan ee dowladda South Africa, ama ha noqoto waaxda caafimaadka, waaxda canshuuraha, ha noqoto, maxaan ku yirahdaa, dowladda hoose iyo weliba immigrationka ama Home Affairsku, intuba ay ka wada shirayeen, taasoo markii dambe la sheegay in qasab ay tahay in la baaro, islamarkaana ay hogaaminayaan arrimahani, maxaan ku yirahdaa, dadka ku shaqa lahaa. Weliba waxaa hogaaminaya maayarada iyo gabarnarada gobolada ayaa hogaaminayo, wayna hogaamin doonaan maalmaha soo socda. Meel walba ayna geli doonaan suuqaqa waaweyn ee ajaanibta leedahay, gaar ahaan Soomaalidana aad baa loo baari doonaa. Waxaa hogaamin doono, maxaa la yirahdaa, gafarnarada iyo markaasi dadka maamula deegaanada markaasi ay ku yaalaan dukaamada aadka loo baarayo, ama Eastern Cape ha ahaato ama Western Cape ha ahaato. Western Cape iyo KwaZulu Natal waaba hot spot, meelaha ugu badan oo aadka loo baara waa Biafa, laakiin mid xaafada aadka loo baari doono oo dabcan Soomaalidu ay aada u degdo sidii hore u dhici jirtaba.
Yes. So, General, what happens is they're getting much more clever. By before, you never used to have these things because this is what you were looking for to find if it's a branded or not. So they keep on evolving to show that it looks more and more like the original, but still it's not. So that's why our brand protectors are joining us to identify for us that everything is fake on these shops.
The country is losing billions.
Of Velita going down.
Some of the shops in Johannesburg, when they open their registers, they also confiscate their registers. Okay, it's about four times the size of this shop, but when I read his books, he's making per month about 500,000. That's free. Now, the guy I told General that took us to High Court, what I do
Sida meeshaas ka maqli kartaan, waxaa kamid ah waa kuwii maalmahan baarayay dukaamada ajaanibta ay leeyihiin ee Johannesburg iyo Cape Town iyo meel walba. Waxaa ka maqli kartaan "All the things is fake" ayaa lagu leeyahay. Dhammaan waxa meeshaas laga helay inay fake yihiin ayaa caddaynaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay "The country is losing billions", dalku wuxuu lose gareynayaa balaayiin soo gelitaanka arrimahan fake ay dadka gadanayaan oo laga beecinayo, oo ayadan disgusting oo aad aada u moodo in laiskugu bahdilayo, oo aada u moodo in weliba ajaanibta toos loo bartilmaameysanay. Marka in las jiro way ku fiican tahay, alaabihiina lagama maarmi karo, in la gado waa qasab. Marka waa inay dadku iska warhayaan oo shabakad iska warhay karto oo dadku u sheegi karto. Laakiin meelaha qaar waa ayba jebinayaanba, macnaha awood ay u leeyihiin oo authoritism ay isticmaalayaan, waa ayna jebinayaan. Haddii jebiyaanna alaabtii qaadanayaan. Marka meeshaas lacag badan ayaa lagu lose gareynayaa. Marka waa la arki doonaa baaritaanadan meesha ay ku socdaan, balse waa wax jiro oo la wada ogyahay oo xitaa Soomaalidu ay ka warqabto, ajaanibta kale ay ka warqabto. Maalmahan suuqaqa qaar ku yaallo gobolada KwaZulu Natal iyo Gauteng iyo xitaa, maxaan ku irahdaa, Eastern Cape iyo waxaad moodaa inay iska xirnaayeen sida lasoo tabinayo, oo inta badanba la furinba, maadaama arrimahani ay si xowla u socdaan oo qof walba in laiskaga yimaado la baara wixiisoo laiska qaadanaho, dadku inta badan ay aada ugu dhibanaayeen. Marka xaaladaha noocaas oo kale khasaare ayaa lagala kulmi karaa. Marka waa bal intaas ayaan idinku soo gabagabayneynaa warbixintaan idiin haynay. Nabadi.